Qaybtan qaybta saddexaad waa tirabeelkii wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil gaan ka gaan caalamka dhan. Aan ku bilaabas markaan aan ugu horeysiiyo waa 18-kii bisha Sacuudi Arabia. Waxaad ogtihiin in maamulka madaxweyne Trump uu u doortay in Sacuudiga uu noqoto goobta lagu qabanayo wadahadalada muhiimka ee ku saabsan Ukraine. Taasi waxay muujinaysaa sida boqortooyadu ay usoo kabsatay ama uga soo kabsatay ayaa go'doomintii diblomaasiyadeed ay kala kulantay dilkii waryihii Sacuudiga ahaa ee loo yaqaanay Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Cawaaqib xumadii ka dhalatay dhacdadaas, gaar ahaan kuwii ku dul dhacay hogaamiyaha dalka dhaxal sugaha ka Maxamed bin Salmaan, waxay u muuqataa kuwo sii libdhaya, inkasta oo weli mararka qaarkood looga hadlayo fagarayaasha caalamiga ah habdhaqanka Sacuudiga ee xuquuqul insaanka. Laakiin xilli dunida oo dhan xuquuqul insaanka meel iska dhigay ayay dowladda Sacuudiga sidoo kale waxay la soo banbaxday aragtiyo. Maxamed bin Salmaan waxa uu dhowr jeer uu sheegay nin hooya dhashay halma seegi waayo, wuxuuna sheegay saddex qalad oo waaweyn ay ka dhaceen intii uu dhallinyareynayay, taasoo kale ah weerarkii lagu qaaday dalka Yaman uu sheegay inuu ku fudaaday. Sidoo kale wuxuu qiray inay dhibaatooyin dhinaca diblomaasiyadda ay kasoo gaadheen kadib markii uu xasaar saaray keligii uu niyooday ayaa la yidhi, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in ninka ilqaytada leh ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta hogaamiyaa uu talooyinka qaar lahaa Qatar. Wuxuuna sheegay 2017-kii wixii uu sameeyey inaysan wax wanaagsan ahayn. Tii ugu dambeysana waxay ahayd markii koox kibraaniyiina oo gebi ahaanba isaga la taliya ay dileen weriye loogu yeedhay Jamaal Khashoggi, Allah u naxariisto, la doonayay lasoo qabto. Sacuudigu wuxuu caddeeyey inuu mar walba danihiisa gaarka ka horumarin doono wax walba, wuxuuna xoojiyey xidhiirka uu la leeyahay dalalka sida Ruushka, Shiinaha oo loo arkay inay yihiin tartanka ugu culus ee Maraykanka la loolamaya. Soo laabashada Donald Trump ee Aqalka Cad waxay ahayd war wanaagsan oo Sacuudiga si weyn usoo dhaweeyeen xilligii uu xukunka hayay. Safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda wuxuu ku tegay Sacuudi Arabia, waxaana la ogaa in siyaasadiisa arrimaha dibadda ay ku salaysnayd hab ganacsi oo aada ugu habboon dalka Sacuudiga. Hadeertana safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda ayuu qabanqaabinayaa Trump, isla Sacuudiga ayuuna doortay. Mid ka mid a guulaha Trump jeclaan lahaa in lagu xasuusto waa heshiis nabadeed oo dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil, taasoo noqon lahayd gunaanadka Abraham Accords oo horey u bilaabay xilligii uu ahaa madaxweynaha dalka muddaxileedkiisii hore. Hase yeeshee dagaalka Qase ayaa carqaladeeyey qorshahaas, wuxuuna sare u qaadi karaa shuruudaha iyo weliba qiimaha Sacuudigu ku xidhi doono heshiiska nabadeed. Sacuudigu si dhaqsale ayuu uga horyimid qorshaha Trump ee ku aadan Qasa, kaasoo ahaa in dhammaan dadka Falastiiniyiinta laga saaro dhulkaasi laguna bedelo dhismayaal cusub oo loo ekaysiiyo goob dalxiis oo kale. Taa beddelkeeda boqortooyadu waxay hormuud u noqotay dadaal lagu sameynayo qorshe kale oo ay la wadaan dowlado kale oo Carbeed, kaasoo ogolaanaya in reer Qasa ay halkaasi sii joogaan iyadoo dib loogu dhisayo loona gogol xaadhayo xal laba dowladood oo lagu dhammaystiro khilaafka Falastiin iyo Israa'iil. Halka fikirka Sacuudiga uu sidaas u socdo, maamulka Trump wuxuu u muuqdaa mid ka aragti duwan, gaar ahaan siyaasadda ku aadan Qasa iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Sida arrimahaasi loo xaliyo waxay saameyn weyn ku yeelan doonaan xidhiirka isbedelaya ee Maraykanka iyo Sacuudiga. Waxaa hubaalaya in Sacuudi Arabia aysan qorsheynaynin inay dib u dhigto hamigeeda ah in ay noqoto awood weyn oo saameyn ku yeelata dulmaasiyadda caalamka, laakiinse shuruud kasta waxay ku xidhan tahay qaabka ay uga faa'iidaystaan xilligan Trump iyo sida ay gebi ahaanba u badbaadiyaan arrinta Qasa. Haddii arrinta Qasa ta Sacuudiga ay noqoto, sidoo kalena ay ugu yaraana ay ku khasbaan madaxweynaha dalka Maraykanka inuu kusoo noqdo fikirka xalka labada dal, two state solution, waxaa loo arkaa in Sacuudigu uu noqon karo ruqo weyn oo kacday. Laakiinse haddii ay taa diidaan oo islamarkaana birta loogu dhufto oo ay handadaad indha guduud iyo cagacagayn cagaha dhulka loogu dhufto oo Trump iyo kooxdiisa ay handadaan, waxay taasi gebi ahaanba ka wash siinaysaa mar kale Maxamed bin Salmaan. Laakiinse Maxamed bin Salmaan oo isagu gebi ahaanba joojiyey safaradii dibadda uu ku tegayey, xooggana saaray isku tashiga waddankiisa, way ka muuqataa. Lacag aad u badan ayaa dalku la ciirciiraya, dhaqaalaha waddanka ayaa cirka maraya, laakiinse shacabka ayaa ka cabanaya cashuurta xaddaafka ah ee uu saaray. Dowladda ayaana lagu tilmaamay mid qaninimadeedu ay gaadhay taariikhda meeshii ugu badneed. Marka laga hadlayo waaxda dhaqaalaha ee sovereigntiga dalka Sacuudiga ayaa la sheegay in karkaarka weydaartay, lacagtana halkee dhiga ayay leedahay. Waxaana la sheegay in balaayiin iyo balaayiin doolar uu ka sameeyey qorshayaashiisa 2030 Vision, ay ku jirto in ooda laga qaaday lana fududeeyey ku dhowaad 20 milyan oo qof inay maalmaha Ramadaan lagu jiro ay booqdaan dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, taasoo balaayiin doolar laga helo, iyo sidoo kale qorshayaasha dhinaca dhimista ee loo yaqaano lacagtii ay dowladdu dibadda ku bixi jirtay. Wararka wacalaa dhinaca daraasadda hooshana qiimaha badan ee afhayeenka baarlamaanka waddankaasi Iran ayaa waxa uu sheegay in la xushmeeyo madax banaanida iyo dalnimada dalka Suudaan. Afhayeen Maxamed Baqar Khalibaaf ayaa sheegay in jamhuuriyadda waddanka Iiraan ay gebi ahaanba ay joojinayso faragelin kasta oo ay ka cabanayeen dowladda Suudaan, iyadoo dowladda Suudaanna la sheegay in ay ogolaatay in ay ka baxayso Ama laga wada hadlay inay joojiso cilaaqaadka ay la leedahay Israa'iil. Iiraan ayaa ogol hadeerto in dowladda la taageero. Iiraan waxay si aada xoogan u taageertay ciidanka militariga ee Cabdilfataax Alburhaani, waxayna diiday Maxamed Xamdaan iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Cali Yuusuf Axmed Al Shariif, oo tegay magaalada Tahraan ee xarunta wadankaasi, ayaa sheegay inay jiraan qorshayaal dhowr ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qorshayaal dhowra ay sirdoonka Iiraan la wadaageen wadankiisa, oo ah in la bari furayo guulaha ay ciidanka militarigu ay ka gaadheen magaalada caasimadda iyo hareeraheeda, oo ay dhul badan ay meersadeen islamarkaana ay qabsadeen. Waxaan aaminsanahay in gebi ahaanba dhibaatooyinka waaweyn ee dhacaya ay noqdaan kuwo laga hortegayo. Taliska nidaamada sahanuuniyadda iyo kuwa kale iskaashanayaana waxay hadeerto afka iyo idinkusoo kala qaadi doonaan, ayaa laga soo xigtay. Israa'iil ayaa la sheegay haddaba ciidankeedu ayaguna inay maalmihii ugu adkaa ay marayaan. Waxaa la sheegay inay sii socdaan isdilka ciidamada Israa'iil oo ay maamulkan sahanuuniyaddu isku daysay inay qariso, ayadoo Israa'iil mar ka dambeysay isku dayeysa inay qariso ciidankeeda ismarjinaya. Haatan wararka ayaa sheegaya in saraakiishii sarsare ay bilaabeen inay islaayaan. Waaxda dhinaca la dagaalanka cudurrada dhinaca dhimirka ku dhaca ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano Department of Psychological Distress ayaa sheegtay in askar badani ay dhegta dhiigga isku dareen. Wargeyska maalinlaha ee loo yaqaano Haaretz ayaa kusoo warramay in maalintii Isniinta ahayd sarkaal heer sare oo ka tirsanaa cutubka toddobaad ee ciidanka, gaar ahaana waday howlgalka aagga dadku ku badan yihiin ee la degan yahay Qasa, uu nafta isdhaafiyey. Waxayna sheegeen inay tani ay tirada boqolaal ka dhigayso. Waxaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo askari oo ciidamada Israa'iil ay ruqsaysteen sababo la xidhiidha inaysan habeenkii ladaynin, sidoo kalena qarow aad u xoogan iyo sas ay qaadeen, hurdaduna ay ku yaraatay, qaar kalena isku buuqeen, korna ay u qaadeen cabitaanka alkoholka iyo sidoo kale waxyaalaha lamidka ah. Wargeyska Yedioth Ahronoth oo isagu arrimaha ciidamada aada ku takhasusay ayaa si kastaba ha noqotee ku tilmaamay in sidoo kale ay jiraan ciidamo islaynaya habeenkiina. Waxaa la sheegay in ciidamadu isku qarwaan, kadibna ay xabad iskala daalaan, ayagoo la sheegay inay tani dhacday tobanaan jeer haddaysan ahayn boqolaal jeer, ayuu yihi wargeysku. Wargeyska ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil hadda waayadii ugu dambeeyey oo dhan ayagu ay dhib isugu filaayeen, xaaladooduna ay aad iyo aad u liidatay oo ay kasii daraysay. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in ay ka cadhootay kadib markii la ogaaday in waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay erebixintii ku qorneyd siyaasadda arrimaha dibadda ee sida loo arko Taiwan wax laga bedelay. Markii ugu horreysay ayaa waxaa laga saaray qaybo ka mid a hadalka ku qornaa waaxda arrimaha dibadda. Marka aad waaxda arrimaha dibadda website-keeda aad booqato, dal walba waxa Maraykanku uu ka aaminsan yahay markaad ku dhufato magaciisa ayaad arkaysaa. Dowladduna waxay u aragto halkaas ayay ku qoran tahay. Taiwan markaad ku dhufato, waagii hore waxaa ku qornaa in cilaaqaadka uu ahaa marka ugu horeysaba mid aan ku salaysnayn inaan aqoonsannahay ama aan rabno Taiwan inay noqoto dal. Waxaana gebi ahaanba ku qoran oo kaa hor imaanaya markaad Taiwan ku dhufato boggaas markaad gasho, "Ma taageerno madax banaanida Taiwan" ayaa ahaa hadalka lagu furfuranayo. Marka wixii ka dambeeya oo dhan waa iska horrog iyo wixii ka dambeeya, laakiinse ereygaas ayaa laga saaray, intaas ayaa laga saaray oo la sheegay in la update gareeyey. Waxaana hadeerta la saaray phrase-kii. Phrase-ku waxaa la yidhahdaa jumladii hadalkii odhanaysay "We do not support Taiwan independence" ayaa laga saaray. Waxaana la sheegay intaasoo dhan in la cunay, isla markaana la update gareeyey, inkastoo aan lagu bedelin "waanu taageersannahay", laakiinse inaynaysan taageersanayn baa laga saaray. Dowladda Shiina ayaana ku tilmaantay arrintan inay tahay xadgudub aada u xoogan, waxayna sheegtay mar kale inay tani tahay usoo dhiila dhaansi loo soo dhiila dhaansanayo arrimaha aadka u xoogan ee ku aadan. Dhinaca kalena, dadka aadka u eedeynaya siyaasadda dalka Maraykanka ee durbaba uu qarribay Trump ayaa ku eedeeyey in ninka wadahadallada Bariga Dhexe iyo xaaladda adag uu u diray uu yahay nin isagoo kale ah oo fuundi ah, wastaad ah oo aan aqoonin arrimaha siyaasadda. Waa sida dadka maaragtay maagaya ay maagayaan. Macnaha waxaan rabaa halkaas ereygaas inaan dadka qaarkood, dadka wastaadiinta iyo dadka injineerada ee guryaha dhisayo, ha u arkan arrintaas inay idinka qadaf idinku tahay. Marka horeysa anigu waa soo turjumayaa oo warbaahintu iyadaa saas qortay. Marka labaad, waxaa laga wadaa qofkan in la dhaliilayo wuxuu yaqaano maaha ee waxaa la leeyahay wuxuusan aqoon buu ka shaqeynaya. Aniga hadeerto haddaan idhaahdo wastaad baan noqonayaa oo guri baan dhisaya, waa engineer guri, civil engineer baan noqonayaa, dee guriga waa duminayaa, sooma? Waxaanan aqoon baan ka shaqeynaya. Marka qofku wuu igu dhigi karaa shaqadan shaqadaadi shaqo wariyanimo meesha ma taale, meesha ka bax. Marka it's not offended, mogtay, offensive maaha hadalkaas. Marka sidaas, maadaama dadkeena xoogsatada ahi laga yaabo inay saa u arkaan, waxaan rabaa inay saas aad u fahantaan macnaha. Marka waxaa laga wadaa qofkani shayguu yaqaanay shay uusan hayn buu ka shaqeynay. Adduunkana, Maraykanka iyo dalalka horumaray, qualification baa lagu shaqeeyaa. Qofku wuxuu yaqaanaa loo diraa. Mustaad baa tahay, haa, guryaha laguu dirayaa, kaale gurigan dhis. Engineer baa tahay, haa, kaale gurigana shaqadee. Ma siyaasi baa tahay, haa, kaale jagadan qabo. Ma darawal baa tahay, tan qabo. Ma pilot baa tahay? Saasaa laga wadaa. Marka waxaa la sheegay in ninka ergeyga Bariga Dhexe uu u magacaabay, Steve Witkoff, uu yahay nin keliya oo yaqaanay sida guryaha loo dhiso. Isaguna dad badan oo uu qaatay baa layidhi waa wada ganacsato.
Waxaa lagu eedeeyey Trump in dhammaan dadkii ganacsatada ahaa uu shaqooyinkii arrimaha dibadda u diray, taasoo arrin aad iyo aad u foolxun ku noqonaysa baa layidhi inay fashilanto siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Steve Witkoff ayay sheegeen in uusan sii karin talooyinka saxda ah iyo aqoonta Falastiin uu uga baahan yahay, taasina ay keentay inuu wuxuu doono iskaga hadlo. Waana dareemi kartaa ninkan inuusan aqoon u lahayn Trump wuxuu ka hadlayo. Dadka la talinayaana dabcan aqoon ma laha, hadda la soo ogaaday oo arrintan waa arrin siyaasadeed, waana arrin isnot. Ra-iisul wasaaraha dalka Isbaaniya wuxuu yidhi arrintan guryo la dhisaya ma. Madaxweynaha Faransiiskuna saasoo kale uu yidhi arrintan waa arrin siyaasadeed buu yidhi. Arrin siyaasadeed waxay u baahan tahay aqoon siyaasadeed. Gaan ka gaan dunida daawashana qiimaha badan, qaybta afraad.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.